Waxaa madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan lagu qabtay shir lagu sagootinayey koobka biyo-xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abbay. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, heerarka kala duwan ee hoggaaminta deegaanka Soomaalida iyo shaqaalaha xafiisyada kala duwan. Shirkan oo dib loogu wareejinayo koobka biyo-xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya oo sannadihii lasoo dhaafay yaallay deegaanka Soomaalida, islamarkaana dib loogu wareejinayo dowladda federaalka Itoobiya, ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey halka uu marayo dhismaha mashruuca dib u curashada biyo xidheenka ee webiga Abay. Shirkan ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Aadan Faarax Ibraahim, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Kale nala wadaaga inuu isticmaalo xaq u leh. Sidaas darteed inaan arrintaa fahanno oon ka qaybgalkeena xoojinno ayuun baan idinkula dardaarmayaa. Kolka mustaqbalka abaabulka waanu sii xoojinaynaa, ka qaybgalka shacabka in kor loo qaado waa lagama maarmaan. Koobkaan wareejinay kama dhigno shaqooyinkii iibsiga boondiga iyo wixii la xidhiidhay halkaasay ku joogsanayaan. Waa lasii wadi doonaa, waa lasii xoojin doonaa shaqooyinkaas. Xafiiska biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya laantiisa deegaanka waan xoojinaynaa, hadday tahay dhinaca cududda shaqaale iyo gashiga kale ay u baahan yihiin. Kolka hoosna waan u dhaadhicin doonaa.
Haddaba waxaa halkaasi warbixinta biyo xidheenka Abay ka soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Suldaan Cabdi Cali Shagax.
Meeshan waa meesha laga control gareeyo awoodda korontada ee dhalatay. Waxa lagaga maamulaa switchyardgana lagaga maamulaa. Kaasina wuxuu marayaa 67.6% buu marayaa. Kani waa shaqooyinka dhismaha mashruuca Gate Spillway. Waqti hadalkan wuxuu ku sugan yahay 96.17.17% buu marayaa.
Dhankeeda, maarayaha guud ee mashruuca biyo xidheenka dib u curashada Itoobiya ee Abay, Marwe Roman Gabrasilaase, oo halkaasi hadalle ka soo jeedisay ayaa waxa ay tidhi: Guud ahaanba waxaa ka wada faa'iidaysan doona mashruucani shacabka dalkan Itoobiya. Su-aalaha la isweydiinaya ee ka imanaya xagga Masar.
ግብጽ ለብቻችን ነው የምትለው፣ ኢትዮጵያ የጋራ ተጠቃሚነት ይኑረን።
Annagu laakiin gorgortan ayaan aaminsannahay. Masar waxay aaminsan tahay inay keligeed ka faa'iidaysato, laakiin annagu waxaan aaminsannahay in laga wada faa'iidaysto. Annagu waxaan nahay dal elbaxa, marnaba diyaar uma nihin dagaal, laakiin haddiina lagu qasbo marna kama baaqanayno inaannu difaacanno dalkanaga iyo dadkanaga. Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey Cabdiqani Daahir Sheekh Maxamed oo ah maarayaha mashruuca dib u curashada biyo xidheenka Itoobiya ee Abbay qaybtiisa deegaanka Soomaalida.
Dhanka kalena waxa weeyaan degmooyinka markaan eegno imika lacagihii xafiiska maaliyadda xilliga marka kosho bankiga u shubo, degmada xisaabaadkoodii baa imanaya. Dabeetana waxaa la siinayaa buug dhalisiilanaa oo ay soo buuxiyaan intaan la siinin muxuu ahaa bondiga. Buugga dhalisiida degmooyin waxay dhahaan inta naga qaateen aan ugu soo celin baa jira, ilaa saddex ilaa afar degmo ilaa shan bagaariyaan buri. Dabeetana markii dambe waxaan sameynaa buuggii inaan joojina buurika bangiga, waayo buugga dhalisiga intay soo buuxiyaan baalkii oo dhammaystiran shaqaalihiinta laga jarayna bangiga keenaan baa bandhiga ah marka ay boondiga u qaadaan. Marka waan joojinay kabacdi wilo. Marka hadda waxaan sameynaa qaab ay rasiidadaas iyo bangiga halka inta lagu buuxiyo oo qof mas-uul oo ka yimid muxuu ahaa degmada xisaabaadka lagu buuxiyo, deedna bangiga saa lagu geeyo, boondiga u qaado.
Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, telefishinka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.